Shaqaalaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka ayaa ka qayb galay wareeggii 19aad ee ololaha Isxilqaan, kaasoo ka socda guriga hooyooyinka. Mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda ayaa waxaa guriga Maama Baxsan Ekis hooyooyinka ku soo dhoweeyey agaasimaha guud ee Isxilqaan, Maryan Aadan Amiin, waxayna halkaas ka sameeyeen ololo isxilqaana, iyada oo qashinka iyo waxyaabaha aan loo baahnayn looga qaadayay si loo soo celiyo bilicda guriga oo dhismihiisu meel fiican marayo. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cali Gacal Gaabow, ayaa tilmaamay in howlwadeenada wasaaraddu ay u taagan yihiin dib u dhiska dalka.
Wasaarad ahaan, mar kasta annagoo fulinayna awaamiirta madaxda qaranka, waxaan diyaar u nahay inaan fulinno shaqada barnaamijkan, annagoo og qiimaha ay u leedahay waddankan. Waddankan waxaa lagu dhisay barnaamij sidaan oo kale ah. Maantana nasiib ayay noo tahay inaan annaguna gacmahayna dib ugu dhisno, annagoo weliba hadda arkayna inta hore ka moral fiican oo arkayna goobihii aan qashinka ka qaadnay oo aan dhisnay oo maanta shaqaynaya oo hay-adihii loogu talagalay ay ku shaqaynayaan.
Dhanka kale, agaasimaha ayaa bulshada iyo dhammaan hay-adaha dowladda ugu baaqay in ay ka qayb qaataan dhismaha xarumaha danta guud.
Waxaan u baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, hay-adaha dowladda, ciidamada iyo dhammaan ganacsatada, haweenka iyo dhallinyarada inaan isla qaadanno barnaamijkan dib u dhiska waddanka. Sida la wada ogyahay, waddan kasta waxaa dhisa shacabkiisa. Waddan ma dhiso cid aan muwaadin ahayn. Marka waxaan rabnaa inaan maaragtay baaqa aan dirayno uu noqdo in waddankayna aan annagu gacmahaynan ku duminay aan dib u dhisno, gaar ahaan goobaha danta guud oo dadka ka wada dhexeeya. Waxaa la hubaa marka dadku ay fikirayaan, qof kasta wuxuu jecel yahay guri qurux badan inuu dhisto oo uu dego oo uu ku noolaado.
Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahal.